Subaxaan shaqada lahaa, subaxii markaan shaqadii soo galay ayaa waxaan ogaaday caruurta kayskooda. Kabacdi dawa markii ugu horreysay haydan maqlo geedkan dhalaan laayaha, dhowr qof baan wacay oon waxa weye weydiiyey bal inay wax ka garanayaan wax geed dhalaan laaya la yidhaahdo. Aduu cid iga shaafi saartay markii aan waayey ayaan kusoo qoray Facebook anoo raadinaya wax lagu yidhaahdo luuqad qalaad geedkan dhalaan laayaha, ama Carabi ha ahaato ama English ha ahaatee. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa mid ka mida dadkii iibsaday online-ka ku iibsaday ayaa wuxuu waxa weye halka comment sectionska ku qoray in waxa weye geedkan uu hal midhaa ka cunay, kabacdi uu ilaa hadda cisbitaal u jiifo. Oo waxyaabaha la yaab kale keyskan nagaga soo baxay. Waxyaabaha faa'iidada waxyaabaha uu faa'iidada uu geed waxa weye case reportkan yeelanayo ama aan ugu talagalnay inuu yeesho waxa weeye, waxa ugu muhiimsan waa inuu wacyigelin noqdo.
Waa tahay daawadayaal, waddanka Argentina, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Buenos Aires, waxaa ka qabsoomay shirka ururka dhakhaatiirta keliyaha, kaasi oo ah shir caalamiya oo ka qabsoomay waddankaasi. Haddaba shirweynahaasi waxaa ka qayb galay Doctor Xamse Raage oo matalayay cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa, isagoo halkaasi ku soo bandhigay daraasad amaba warbixin uu ka diyaariyey carruur ku sumowday geedka ay Soomaalidu u taqaano dhalaan laayaha, iyada oo geedkaasi uu carruurtaasi ka saameeyey dhanka keliyaha. Haddaba shirkaasi iyo waxyaabaha uu daaranaa ayaa waxa aanu ka waraysanay Doctor Xamse Raage oo haatan ku sugan magaalada Buenos Aires ee waddanka Argentine. Doctore, marka hore waan ku soo dhoweynayaa mar labaadka, bal nooga warran shirkan aad ka qayb gashay muxuu ahaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, waa runtaa, waad mahadsan tahay. Waxaan ka qayb galay shir waxa weeye lagaga hadlayay cudurrada keliyaha, shirkaasoo sanadla ah oo ay qabtaan waxa weye ururka dhakhaatiirta adduunka ee ku takhasusay cudurrada keliyuhu. Shirkaasoo sanadkan ka dhacay dalka Argentina, caasimadiisa Buenos Aires, ayaan ka qayb galnay. Marka sababta ugu weyn ee casuumadda keentayna waxay ahayd inaan daabacnay case report waxa weeye naadir ah ama reer dunida ku ah, kana dhacay dalkeena. Casekaasoo ahaa caruurtii waxa weeye sanadkii 2022-kii bishii koowaad ku sumoobay geedkii la odhanayay dhalaan laayaha. Marka muhiimadda ugu weyn ee shirka uga qayb galnay intaas ay ahayd.
Waa hagaag doctor, bal waxaad si kooban noogu sharaxdaa warbixinta aad halkan kusoo bandhigtay amaba shirkan dhakhaatiirta keliyaha ee caalamiga ee waddanka Argentine ka qabsoomay. Bal haddii aad daawadayaasha u sharaxdo, maxay ahayd daraasaddan ama warbixintani?
Haddaan ka warramo walaal caseku siduu ahaa, case reportkan aan daabacnay xaaladiisu ay ahayd, waxay ahaayeen afar caruura oo aan filaya inay saddexna walaal ahaayeen, midna ilmaadeer ahaayeen, ayaa waxaa laga keenay tuulo Cali Saahid la idhaayo, hawdka Togdheer ku taala. Caruurtoo markaa maqal la joogto, siday familigu waalidku ii sheegeen, ayaa waxaa dhacay in waxa weye ay geedkaa cuneen. Kabacdi midho kamida midhihii ay cuneenna malaha ay soo qaadeen si ay u siiyaan caruurtii kale guriga joogtay. Marka saasay familiguna ku ogaan doonaan geedkan ay cuneen iyo waxa weeye suntu halkay ka timid. Kabacdi caruurtii habeenkii markay maalintii geedka cuneen, habeennimadkeedii bay caruurtii xanuunsatay. Calaamada isku wada mid ah, matag, madax waxa weye xumad, daciif jirkoo dhana, waxa weye xaalada noocaasoo isku wada mid ay caruurtii la yimaadeen. Kabacdi caruurtii Burcaa loo soo qaaday, Burcaa waxa weye lagula tacaalay. Kabacdi Hargeysa loo soo gudbiyey cisbitaalada privateka mid ka mid ah. Cisbitaalkii privatekaaba wuxuu soo gudbiyey cisbitaalkan waxa weye Maxamed Aadan Sheekh ama waxa weye aan u naqaano Talyaaniga. Cisbitaalkaasoo waxa weye intii ka dambeysay gacanta lagu hayay carruurta, halkaa lagula tacaalayay. Waan halkan uga mahadnaqaya weliba dhakhaatiirtii gacanta ku haysay, waxa weye Doctor Shukri, Doctor Xasan Ismaaciil Tiger, dhammaantood aan runtii aada ugu mahadnaqayo. Halkaasoo waxa weye dhakhaatiirtii gacanta ku haysay ay ogaatay in laba ka mid a caruurta ay waxa weye soo gaadhay keliyahooda dhaawac degdega ah keliyaha loo yaqaano acute kidney injury, ay saa ugu soo gudbiyeen qaybteeda. Marka goor habeennimo ayaa caruurta loo soo gudbiyey qaybteeda. Shaqada kumaan jirin, subaxaan shaqada lahaa. Subaxii markaan shaqadii soo galay ayaa waxaan ogaaday caruurta kayskooda. Kabacdi dawa markii ugu horreysay haydan maqlo geedkan dhalaan laayaha, dhowr qof baan wacay oon waxa weye weydiiyey bal inay wax ka garanayaan wax geed dhalaan laaya la yidhaahdo. Aduu cid iga shaafi saartay markii aan waayey.
Ayaan ku soo qoray Facebook anoo raadinaya wax lagu yidhaahdo luuqad qalaad geedkan dhalaan laayaha, ama Carabi ha ahaato ama English ha ahaatee. Waayo de waxaa la yidhi war la hel yaaba tala la hel. Waxaanad aqoon wuxuu yahay dunidu de wax inay wax ka qortay, in wax jira uu yahay oo lala tacaalo, dawo leeyahay, antidotekiisa la heli karo ayaan raadinayay. Marka waxaan halkan uga mahadnaqayaa runtii Axmed Ibraahim Cawaale oo ah khabiir waxa weye deegaanka iyo dhirta ku takhasusay, kaasoo markiiba waxa weye ka soo falceliyey oo kana soo hadlay runtii, soona sheegay waxa weeye geed dhireedka ama family qoys dhireedka uu ka tirsan yahay geedkani. Intaa markaan ogaaday baan de dabagalkii sii sameeyey. Markaasaan ogaan doonaa inaan casekan waxa weeye dunidu waxba hore uga qorin ama aan waxa weye geed hore loo arkay waxa weye inuu bini aadanka wax gaadhsiintiisa uu leeyahay aanay jirin. Marka geedkan wuxuu ka baxaa meelaha tropical desertka ama waxa weeye meelaha heerkulkoodu yaro sarreeyo, sida Uganda, Tanzania, Kenya, Soomaaliya, dalalkaasoo dhan uu ka baxay, ilaa Madagascar, dalal South East Asia kamida uu ka baxay isaga laftarkiisu. Walow qoyska uu geedkani ka tirsan yahay ama qoys dhireedku ka tirsan yahay uu ballaadhan yahay, laakiin haddana geedkan specific ay carruurtu cuneen waxa weeye dalalkaasu ka baxaa. Marka waxa weeye waqtiyadii dabagalkii faraha badnaa aan sameeyeyba waxaa iga soo baxay in waqtiyadii hore in geedkan lagu sumeyn jiray waraabayaasha, oo intoo hilibka la mariyo geedkan waxa weeye midhihiisa waraabuhu cuni jiray oo dee waraabuhu markaba dhiman jiray. Marka waad garan karaysaa waxa weeye de xaaladdu halkay gaadhsiisan tahay, midho lagu sumeyn karayo waraabe dee bini aadan halku gaadhsiin karayo waad qiyaasi karaysaa. Marka caseki sidii buu ku daabacmay, case dhammaystiran baan ka qornay. Marka majalad baa lagu daabacay waxa weeye journaala. Kabacdi taasaa casuumadda keentay inaan ku soo bandhigno shirkaas waxa weeye casekan xaaladiisa iyo waxa weeye sidii aan waxa ula tacaalnay. Walow aan aada uga xumahay oo caruurtii mid ka mida waxa weeye ilmo yar shafeecay, laba ka mida iyagoo caafimaad qaba cisbitaalka laga saaray, mid ka mid labadii caruure keliyuu waxa weeye dhaawacu soo gaadhay, mid ka midana war dambeysay iyadoo loo qaaday dalalka jaarka oo xaaladiisu ka soo reynaysay. Marka caseku saasuu ahaa, walaal.
Waa hagaag. Warbixinta marka aad ka sheekaysay aad soo bandhigteen, maxaa falcelin ah oo idinkaga soo noqday, maadaama aad ku soo bandhigteen shirweyne caalamiya, dad badanna runtii dee ay ka soo qayb galeen oo dhakhaatiir u badan dhanka keliyaha?
Waxyaabaha falcelimaha ugu badan ee nagaga soo noqday waxa weeye case reportkan waxaa ka mid ah in gobol ka mid ah gobollada Shiinaha inuu nala soo xidhiidhay oo waxa weeye iyagoo waxa weye ka dardaar warinaya in geedkan lagu iibiyo platformada online-ka ah ee indheertu isticmaalaan mid ka mid ah ayaa waxa weeye nala soo xidhiidhay oo geedkan warbixin ka doonayeen. Marka markii aan caseka qorayay baa waxaan arkay in platformyada indheerta mid ka mid oo Taobao la yidhaahdo oo ah meel online wax laga iibsado in waxa weye dadku ay ka iibsadaan oo lagu xayeysiinayo geedkan inuu yahay geed rare laga keeno East Africa. Kabacdi waxa weeye mid ka mid waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa mid kamida dadkii iibsaday online-ka ku iibsaday ayaa wuxuu waxa weeye halka comment sectionska ku qoray in waxa weye geedkan uu hal midhaa ka cunay, kabacdi uu ilaa hadda cisbitaal u jiifo, oo waxyaabaha la yaab kale ee casekan nagaga soo baxay. Waxyaabaha faa'iidada waxyaabaha uu faa'iidada uu geed waxa weye case reportkan yeelanayo ama aan ugu talagalnay inuu yeesho waxa weeye waxa ugu muhiimsan waa inuu wacyigelin noqdo, weliba bahda dhakhaatiirta, bahda caafimaadka ku dhex jirta, maadaama dadkeenu ay u badan yihiin dad reer guuraaya oo waxa weeye ay noqon karayso xaalad de waxa weeye Ilaahay naguma keene caruurtu ay waxa weeye de si garasho la'aana ay midhahan u cuni karaan. Waxa weeye sida lay sheegay dadka waxa weeye geedkan arkay waxay ku dhahaan midho wanaagsan oo wuxuu leeyahay qurux leh, soo jiidasho leh. Marka in ilmaha yari waxa weeye ku dagmo way fududahay. Marka in bahda caafimaadka ee joogta gobollada ama waxa weeye meelaha MCH-yada ah oo kale Ay ogaadaan in geedkan lagu dari karo history takingka haddii dee ilmo waxa weeye si guud usoo dhacay oo markii hore caafimaad qabay, laga fakeri karo in waxa weeye lagu daro de waxa weeye baaritaankiisa inuu waxa weeye ay de geedkaa cuneen.
Waa hagaag, doctor, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, intii aad ku guda jirteen diyaarinta daraasaddan, maxaa caqabad ah oo idinsoo waajahay amaba idinka hor yimid oo aad dadka la wadaagi kartaa?
Waxyaabahan sameyn karanaye laakiin aanay dhicin waxaa ka mid ah in toxicity, waxa weeye toxicity analysis loo sameeyo oo caruurta la baadho dhiigooda lagana iyadoo la baadhayo geedkan bal inta jir suneed ee geedkani leegyahay, laakiin may dhicin. Waxaa kaloo iyadana suurtagal ahaan lahayd in cad yar laga soo jaro keliyaha oo kidney biopsy laga qaado, kabacdina la ogaan lahaa pathological diagnosis wuxuu yahay ama caabuqa ay keliyaha suntani gaadhsiisay intuu leegyahay. Marka dee intaasaa ugu muhiimsanayd. Alxamdulilah, casekii waxa weye de inaan wax ka baranayna waan muujinaysaa oo waxa weeye maadaama waxay nagu cusbeyd ay tahay oo waxa weye haddii xaaladan oo kale soo noqoto, dee in duniduna aanay wax iyada laftirkeeda kula tacaasha aanay jirine, ay tahay in wax waxa weye dee Ilaahay dusha kaa saaray, marka wax supportive on loo sameeyo.
Waa hagaag, daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Doctor Xamse Raage oo khadka internetka si toosa noogu warramayay isagoo ku sugan magaalada Buenos Aires ee caasimadda waddanka Argentina, halkaasi oo uu kaga qayb galay shirweynaha caalamiga ee dhakhaatiirta dhanka keliyaha. Doctor Xamse ayaa halkaasi waxa uu ku soo bandhigay daraasad uu ka sameeyey keis caruur ay ku sumowday geedka loo yaqaano dhalaan laayaha, kadibna uu ka saameeyey geedkaasi dhanka keliyaha amaba uu ku sababay xanuun dhanka keliyaha ah. Doctore, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.